Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay slam wabacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin, baabu karaamaati alawliyaa'i wa fadlihim. Xadiiskii Abubakar oo dheeraay, maa kunaa na'khudu min luqmatin ilaa rabaa min asfaliha akharu minha ilaa rabaa, waxaa ka soo ziyaada. Yaa Gunthar fajaddaca wasaba. Gunthar jaahil, jaddaca wasaba. Waa caayo, waa saba, jaddacana waa habaara, macnaha wuxuu leeyahay sanka Allah kaa jaro. Xadiiska Jaabir bni Samura, faarkudu fi luulayayni, arkudu waa dheeraynaya, laa akhrimu canha, usalii bihim salaata rasuuli illaahi laa akhrimu canha, waxba kama nuqsaaminayn, sidii nebigan u tujinay. Cabdulmalik ibni Cumayr, faana ra'aytuhu bacdu qad saqata xaajibaahu calaa caynayhi min alkibar. Qad saqada xaajibaahu, labadiis ilkooda ku soo dhacay labada indhood. Wa inahu la yatacaradu liljawaari fi اturuq fayaqmizuhunna. Waddooyinka ugu banbaxaya gabdhaha yaryar, markaasuu qajurfanay. Waa fitantii loo bandhigay. Xadiiska Jaabir ibn Cabdillaahi ugu dambeeyey, fajacaltuhu fii qabrin calaa xidatin. Qabri baan keligiis awal qofka kula duugnaa markii laga soo bixiyey, qabri baan keligiis aan geliyey. Wa can Anas Wa can Anasin radi allahu canhu ana rajulayni min asxaabi الnabiyi sala allahu alayh waali wasalam, laba nin oo saxaabadii nebiga ka mid ah, kharajaa min cindi nabiyi sala allahu alayh waali wasalam, nabiga agtiisay ka tageen, fii leylatin mudlima, hameen mugdi ah, wa macahumaa mithlu lmisbaaxayni, waxaana la jiray oo macooda ahay laba faynuus wax la mida, bayna aydiihimaa, hortooda. Waxa ay wateen wax laba faynuusoo kale ah hortooda ka iftiimayo. Falama iftaraqaa, markii labadooda kala tageen oo mid walba u leexday meeshiisii, saara maca kulli waaxidin minhumaa waaxidun, saara waxaa ahaaday maca kulli waaxidin, mid kasta, minhumaa ka mida labadoodii, waaxidun, hal misbaax, xataa ataa ahlahu, ilaa reerkiisii uu ku tegey. Tooshkaas ayuu iftiinsanayay ama misbaaxa. Rawaahu albukhaariyu min turuqin Bukhaari baa xadiiskan ku soo saaray oo ku wariyey yani asaaniid kala duwan. Wa fii bacdihaa, duruqda qaarkood, ana rajulayni, labada nin oo labada misbaax ay hortooda ka iftiimayeen, Usayd ibnu Xudayr wa Cabaad ibnu Bishrin radia allahu canhuma, labada saxaabi ah. Xadiiska marka waxaa ka muuqata karaamo labadaas saxaabi ka muuqatay oo mugdigii ay ku moodeen labadooda nin walba uu maaragtay wax toosh oo kale ama faynuus ayay wateen. Markay kala tageenna mid walba waa la socotay. Marka karaamada saan soo sheegnay, qofku markii uu kurba ku dhacana waa timaadaa oo shiddo iyo dhibaato uu galo, Ilaahay faraj buu u furaa. Mararka qaarkoodna iyadoo iska caadi ay tahay baa waxaa ka daahiraya qofkan wax Ilaahay uu ku karaamaynayo qofka. Wa can Abi Hurayrata radi allaahu canhu qaala Abu Hurayra: bacaa rasuulu llaahi sala allahu alayh waali wasalama, nabigaa wuxuu diray casharata rahdin, 10 nin, caynan oo maaragtay wax soo fiirinaya. Caynan waxaa loo isticmaalaa dadka maaragtay wax soo ogaanaya oo isha wax ka fiirinaya, sida hadda jawaasiista loo isticmaaloo kale, indhahay wax ka fiiriyaan, saasay maantana wax u fiirinayaan, ishay ka adeegsanaya. Ama dhegmaal hadda dadku u bixiyaanba, dhegtana waxbay ka dhegeysanaya. Marka waa caynan, waa dad nebigu meel muhiimad u diray oo gaalo in ay soo ogaadaan loogu diray. Wa amara calayhim Caasima bna Thaabitin Alansaariya radia allahu canhu, wuxuuna tobankoodaas amiir uga dhigay iyo madax Caasim ibnu Thaabit. Fandalaquu, way tageen, xataa idaa kaanuu bilhad'ati ama hadaati, waa meel markay joogaan meeshaas la yidhaahdo alhad'a, waa mowdic ama meel bayna Cusfaan wa Maka, Cusfaan iyo Makay udhexaysa. Cusfaan waa dariiqa Madiina oo markii loo socdo Madiina jidkaas bay ku taallaa. Markii ay joogaan meeshaas had'a la yidhaahdo ama hadaad oo Cusfaan iyo Maka u dhaxaysa, dukiruu, waxaa loo sheegay tobankoodii lixayin, qabiilo, min Hudaylin ka mid ah, yuqaalu lahum, lagu magacaabo Banuu Laxyaan ama Banuu Lixyaan. Laamka in la kordhigo, Laxyaan ama Lixyaan, labadaba waa jaa'is. Waxaa loo sheegay qabiilo ka mida jilib Hudayl oo la yidhaha Banu Laxyaan. Fa nafaruu lahum, waxay u soo saareen, u soo bixiyeen tobankoodii biqariibin min 100 rajulin, 100 nin wax ku dhow, raamin, oo gamuunley ah. Waa 10 nin keliya, 100 wax ku dhow bay u soo bixiyeen. Faqtasuu, way soo raaceen, aathaarahum, raadkoodii bay soo raaceen, tobankoodii baa lasoo dabagalay. Iqtasuu aathaarahum, raadkoodii bay soo raaceen. Falamaa axasa bihim Caasimun wa asxaabuh, markii ay dareemeen Caasim oo amiiru sariya ah iyo raggii la socda asxaabtiisa, laja-uu, waxay magan galeen oo ay maaragtay cugsadeen ilaa mowdicin, meel bay dabada la galeen. Qaarkood waxay ku qoreen ilaa laja-uu ilaa mowdicin fadfadin, ani laakiin ma qorin, meel xoogaa sarraysa oo taag ah. Fadfad waa idiin qoran sooma? Falamaa axasa bihim Caasimun wa asxaabuhu, markay dareemeen in cadow uu soo hayo, laja-uu, waxay maaragtay cugsadeen ilaa mowdicin, meel, fa axaada bihim alqowm, qoomkii baa aswaar ka qabtay. 100kii nin ayaa tobankoodii isku wareejiyey.
Faqaaluu waxay yidhaahdeen: inziluu, meeshaan sarrayse ka soo dega, fa actuu biaydiikum, gacmihiinana siiya, isdhiiba wey macnaha, actuu biaydiikum, walakum alcahdu waalmiithaaq, waxaana leedihiin ballan iyo kalsooni adag. Miithaaqu waa ballanka dhaarta iyo wax lagu daro. An laa naqtula minkum axadan, inaanan qof idinka dilayn baa ballan ugu ah, ee soo dega meeshaan aad dhufayska ka gasheen, ka soo baxa. Faqaala Caasim ibnu Thaabit oo madax u ahay tobankooda ayaa wuxuu yidhi: ayuha alqowm, qoomkaanow, amaa ana, anigu, falaa anzilu calaa dimati kaafirin, gaal cahdigiisa iyo ballankiisa kuma soo degayo. Waa caddaysta asagu, falaa anzilu calaa dimati kaafirin, gaal ballankiisa iyo cahdigiisa kuma soo degayo. Allaahuma akhbir cana nabiyaka sala allahu calayhi wasalam. Fartiin buu dirsaday marka, wuxuu yidhi: ilaahu naga gaarsii nebigeenna xaalkeenna, in gaalan isku hay wareejisay oo ay maaragtay sharqool aan ku jirno. Allaahuma akhbir cana nabiyaka, ilaahu nebigaaga u waran, sala allahu calayhi wasalam. Faramawhum binnabli, fallaar bay ku tuureen Caasim. Faqataluu Caasiman, Caasim bay dileen. Wa nasala ilayhim halaathatu nafarin, saddex nin baa waxay ku soo degeen cala alcahdi waalmiithaaq, ballankii. Minhum waxaa ka mida saddexdaas Khubayb ibnu Cadiy wa Zayd ibnu Dathina ama Dathanata, labadaba dabdi waa jira, Dathinata iyo Dathanata, nuunka in la kor dhigo la hoos dhigo. Zayd ibnu Dathina wa rajulun aakharu, iyo nin kale oo Cabdullaahi ibnu Taariq ayaa ninkaasna la dhahay, Cabdullaahi ibnu Taariq. Saddexdaas baa ballankii ku soo degay, raggii kalena waa la dilay, Caasim iyo raggii raacay. Falama stamkanuu minhum, markii ay gacanta ku dhigeen oo makansadeen, atlaquu waxay fureen awtaara qisiyihim, qaansooyinkooda xarkihii ku xirnaay boqonka, qaansada xarigaa ku xiran sooma, kaasay soo fureen. Atlaquu waxay fureen awtaara qisiyihim, qisigii waa qaansada galoolan, qaansada xariggii ku xirnaay bay soo fureen. Fa rabatuuhum bihaa, waa ku xireenoo katiinaday uga dhigeen, waa qabireen. Qaala arajulu athaalithu, ninkii saddexaad oo Cabdullaahi bnu Taariq, wa rajulun aakharu, ilaa labada nin magacooda waa sheegay, ninkaasna wuxuu yidhi nin kale, laakiin riwaayooyin kalaa sheegay. Cabdullaahi bnu Taariq baa wuxuu yidhi: haadaa awalu lghadri, waa ballanfur iyo ballankabax kii ugu horreeyey. Awalba raggii hore waxay aaminsanaayeen inaysan cahdi lahayn iyo ballan, waana ka diideen, waa dileen, shahaaday heleen. Ninkan marka wuxuu yidhi: haadaa awalu lghadri, waa ballankabax kii ugu horreeyey. Wallaahi laa asxabukum, idinlama saaxiibayo oo idima raacayo. Inna lii bihaaulaa'i uswa, raggaas la dilay Caasim iyo raggii la socday dayasha igu sugan. Haaulaa'ida wuxuu ka wadaa yuriidu alqatla, raggii la dilay uswo iyo dayasha igu sugan. Fajaruuhu, waa jiideen, wa caalajuuhu, waa sasabeenoo farsamo iyo waxbaa lagu dayey in la wado. Fa abaa an yasxabahum, waa diiday inuu la saaxiibo oo raaco. Faqataluuhu, waa dileen isagiina. Waindalaquu bikhubaybin wa Zayd ibnu Dathina, waxay la tageen Khubayb ibnu Cadiy iyo Zayd ibnu Dathina, xataa baacuuhumaa, ilaa ay ka gateen bimakkata bacda waqcati Badrin, dagaalkii Beder markuu dhacay kadib.
Fabtaaca Banulxaarith ibnu Caamir ibnu Nawfal ibnu Cabdimanaaf Khubayban. Qoladaas la yidhaahdo Banulxaarith ibnu Caamir ibnu Nawfal ibnu Cabdimanaaf Khubayb bay iibsadeen oo nimankan soo qabsaday bay ka gateen. Wa kaana Khubaybun, Khubayb ibnu Cadiy wuxuu ahaay, huwa Khubaybku qatala Alxaaritha, Xaarith ibnu Caamirkan caruurtiisa ay gadanayaan, Xaarithkaasuu dilay yowma Badrin. Marka waa aargoosi baa loo gatay, inay dilaanay rabaan, aabbahooduu dilay Beder. Fabtaaca Banulxaarith ibnu Caamir ibni Nawfal ibnu Cabdimanaaf Khubayban, wa kaana Khubaybun huwa qatala Alxaaritha yowma Badrin. Falabitha Khubaybun cindahum, agtoodii buu ku nagaadoo la joogay, asiiran, isagoo ah nin lasoo qafaashay, xataa ajmacuu, ilaa ay u kulmeen oo ay go'aansadeen calaa qatlihi, inay dilaan. Ajmacuu, faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum, waa casiime iyo go'aan. Xataa ajmacuu, ilaa ay go'aansadeen calaa qatlihi, Khubayb inay dilaan. Weli isagoo la dilin laakiin ku sugan qabsashada ay qabsadeen. Fastacaara, waxaa ka caariyeystay, min bacdi banaati Alxaarith, Xaarith ibnu Caamir gabdhihiisa qaar ka mida ayuu wuxuu ka ergeystay Khubayb muusan, muddi, yastaxidu bihaa, uu ku xiiranayo timaha hoose oo ka koreeya ka hooseeya maarata xudunta. Faacarat, waa ergeysay ama tabalcaaro, wuxuu yidhi: "Bal muddi yara oo sakiin aan ku xiirto sii muddi." Muusan, muus waa la yidhahdaa, waa carab, waa un wax lagu jaro. Fastacaara min bacdi banaati Alxaarith, wuxuu ka caariyeystay muusan muddi, yastaxidu bihaa, Khubayb uu ku xiiranayo. Faacarat, waa caariyeysay. Fadaraja bunayun lahaa, wiil yar ay dhashay gabadhii ayaa soo gurguurtay, wahiya khaafilatun, iyadoon waxba war ogeyn oo khaafil ah, xataa ataahu, ilmihii yarkaa ilaa uu yimid Khubayb oo muddo gacanta ku haysta. Fadaraja bunayun lahaa, daraja waxaa soo gurguurtay bunayun lahaa, wiil yaray dhashay banaatulxaarithka, wa hiya khaafilatun, ayadoo warmoog ah ayaa wiil yar ka soo gurguurtay, xataa ataahu, ilaa Khubayb uu yimid. Fawajadatu, waxay aragtay oo heshay, mujlisahu, Khubayb isagoo ku fariisiiyey wiilkii, calaa fakhidihi, cajarkiisa ama bowdadiisa, halkaana soo u saaran yahay dhabta ayay aragtay. Waalmuusaa biyadihi, mudidiina gacanta ay ugu jirto. Maxay u malaynaysaa marka qof in maaragtay la dilayo la go'aansaday oo fursad lala gaadayo oo hadda wiilkan yarkaa u yimid? Ayadu waa argagaxday, marka waa naxday, waxay istiri: "Wiilkaaga dhimay koley, ninkan waa nin socda, marka inuu ku tagaa suuragala." Waa dadku markay yidhaahdeen ribiraysana geeda kama waabato. In asagu og in la dilayo, waxaa laga yaabaa dabeecadda basharka marka la fiiriyo in aan waxba ka fakanayn, laakiin sidaa ma ahan. Ninkan diin baa celinaya ilmahan yarka ah oo aan waxba galabsan oo saqiirka ah, waxba maaragtay kuma taaban. Fafazicad, gabadhii waa naxday, waa argagaxday, fascatan, argagax, carafahaa Khubayb, Khubayb uu wejigeeda ka akhristoo arkay. Faqaala, wuxuu yidhi Khubayb: "Atakhshayna, ma waxaad ka cabsanaysaa, an akhtulahu, wiilkan inaan dilo?
Maa kuntu liafcala dalik, nin samaynaya miihi anugu, xaqdarro iyo dulmi anaa hadda ku jira oo laygu haystaa, marka cid kale anoo socda hadda ma maranayo. Qaalad waxay tihi wallaah, mar dambay ka sheekeynaysaa marka, Allaan ku dhaartaye, maa ra'aytu asiiran, qof la soo qafaashay ma arag, khayran ka wacan min Khubayb, Khubayb ibnu Cadiy, nin la soo qafaasho ka fiican oo ka khayr badan ma arag. Fa wallaahi, maxalushaahidka halkan wa, Allaan ku dhaartaye, laqad wajadtuhu yowman, maalin baan arkay, ya'kulu isagoo cunaya, qidfan rucub, min cinabin fii yadihi, rucub cinab oo gacanta ugu jirta. Wa inahu lamuuthaqun fi lxadiid, bir buuna ku xirnaay oo lagu silsiladeeyey. Wamaa bimakata min hamaratin, makana wax miro ah ma oolin oo xilli miro ay soo baxaan ma ahayn, xilli abaaray ah. Wa kaanat taquulu, waxay dhahaysa gabadhaas, inahu la risqun rasaqahu allaahu Khubayban, waa dheef iyo risqi Ilaahay uu ku dheefiyey Khubayb. Karaamada halkana ka muuqata marka, ayadoo meeshaan wakti miro ay soo baxaana ahayn, asagiioo meela wax u doontay iyo cid wax u keenaysa jirinee qabiran silsiladaysan baa meeshii loogu keenay. Sidii Maryamo aan xala ku soo marnay, ayadoo mixraabkeedii ku jirta in loo keenay oo Nebiyullaahi Zakariya uu yidhi xaggee waxaan kaaga yimaadeen, annaa laki haada, qaalat huwa min cindi illaah. Kana waa sidoo kale marka huwa min cindi illaah, waa karaamo Ilaahay Khubayb uu ka daahiriyey. Wallaahi laqad wajadtuhu yowman, maalin baan helay oon arkay, yaakulu qidfan, waa rucub, isagoo ka cunaya, min cinabin fii yadihi, cinab gacantiisa ku jira. Wa inahu lamuuthaqun fi lxadiid, bir buuna ku xirxirnaay. Wamaa bimakkata min hamaratin, makana wax miraa ma oolin. Wa kaanat taquulu, waxay dhahaysay, inahu la risqun rasaqahu allaahu Khubayban. Falamaa kharajuu bihi min alxaram, ninka xaramka lagu haystay, xaramka marka waxay rabaan inay ka bixiyaan oo bannaanka ku dilaan, weliba bilihii ashhuru xurumka ahaay buu ku jiray, intaasaa marka la daayey ilaa laga baxo bilaha ayay qiimeynayeen ashhuru xurum. Falamaa kharajuu bihi, Khubayb markay kala baxeen, min alxarami liyaqtuluuhu fi lxilli, xilliga inay ku dilaan. Dhulku wuxuu kala yahay xilli iyo xaram. Xaramku waa meel calaamaysan oo xuduud xaramku iska leeyahay oo ballaaran, ilaa dhinaca koonfure waxay ka tegaysaa, waxay tegaysaa Musdalifa bay gaaraysaa. Dhinacan galbeedka waxay gaaraysaa meesha hadda kontaroolka ku yaalla Shumaysi, oo Xudaybiya waagi hore loo yaqiinay oo sulaxa uu ka dhacay, Sulxulxudaybiya. Dhinacaas kalena Sharaa'ic bay gaaraysaa oo bariga iyo halkaas. Dhinacan kale waqooyi iyadana Tanciim. Hadda Tanciim bay marka iyagu rabaan inay geeyaan Masjidu Caaisha meel la yidhaahdo hadda, oo Caaisha ay cumrada ka soo xiratay oo xilliga ugu dhow Maka, meeshaasay marka geeyeen. Falamaa kharajuu bihi, Khubayb markay la baxeen, min alxarami liyaqtuluuhu fi lxilli, inay ku dilaan, qaala lahum Khubaybun, Khubayb baa wuxuu ku yidhi dadkii haystay, dacuunii usallii ragcatayni, idaaya laba ragcaan tukada. Fatarakuuh, waa ka tageen, tukaa la yidhi. Farakaca ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday. Faqaala wuxuu yidhi, wallaah, Allaan ku dhaartaye, lowlaa an taxsabuu, inaad ii malaynaysaan, anna maa bii jazacun, argagax inuu igu sugan yahay haddaanan ka cabsanayn, lazidtu, ama riwaayinka qaarkood la dawaltu, Labada ragcadoodaan dheeraysa lahay ama waxbaan ku sii dari lahay, laakiin waxaan ka cabsanaya inaad tiraahdiin salaaddu ninkan ku gabbanayaa oo dilka uga gabbanaya, wuxuu salaadda u dheereeyey ama salaadahan badan u tukanayo fursad buu ka dhiganaya. Lowlaa an taxsabuu an tadunnuu, haddaanan u malaynayn anna maa bii jazacun, in maaragtay argagax uu igu sugan yahay inaan u malayseen, lazidtu waa kordhi lahay. Markii labada ragcadood uu tukada marka waa habaaray. Allaahuma axsihim cadadan, ilaahow tiro ku koob dadkan. Axsihim wa axsaa kula shayin cadadan, tiro koob. Allow tiro koob, axsihim cadadan, tiro ku koob. Waqtulhum badadan ama bidadan, ayagoo kala tagsan oo mid mid allow u dil. Walaa tubqi minhum axadan, qofna ha ka reebin ilaahu. Wa qaala, gabaygaana waa tiriyey, xoogaa waa labadaanu ka soo qaatay laakiin oo muhiimada ah, laakiin xoogaa gabayo badan oo tiriyey. Falastu ubaalii xiina uqtalu muslima calaa ayi janbin kaana lilaahi masracii, wadalika fii daati alilaahi wain yasha yubaarik calaa awsaali shilwin mumazaci. Falastu ubaalii, falastu ma ihi, ubaalii mid qiimaynaya u aabba yeelaya, xiina uqtalu musliman, anoo muslima marka lay dilayo uma aabba yeelayo oo wax dana kama lihi, calaa ayi janbin dhinac kasta kaana uu ahaado lilaahi alla daraaddiis masracii aniga lagadkayga iyo dhimashadayda. Si kasta aan u dhinto, mar haddii anoo muslima lay dilayo waxba shaqo kuma lihi, laa ubaali. Falastu ubaalii ma qiimaynayo uma aabba yeelayo, xiina uqtalu musliman marka lay dilayo anoo muslima, calaa ayi janbin dhinac kasta kaana fillaahina riwaayada qaba, kaana lilaahi masracii, yacni dilkayga hadduu yahay alle daraaddiis dhinacii la i lagdaba waxba uma aabba yeelayo. Wadaalika dilkaasna fii daati ilaahi, waa ilaahay daatadiisa iyo alla dartiisa in la ii dilayo. Wa in yasha, alla hadduu doono, yubaarik waa ii barakaynayaa, calaa awsaali shilwin, shilwigu waa jasad, awsaalkuna waa xubnaha. Wa in yasha, alla hadduu doono, yubaarik wuxuu ii barakaynayaa calaa awsaali shilwin, waa jasad xubnihiisa, mumazacii ee la googooyey la jarjaray. Hadduu doono ilahay u barakaynaya. Wa kaana Khubaybun wuxuu ahaay huwa sanna midka jideeyo bilaabay likulli muslimin qof kastoo muslima oo qutila sabran toogasho loo dilay asalaata, salaad buu bilaabay u jideeyey. Qofkii ugu horreeyey oo isagoo toogasho loo dilayo laba ragcadood tukaday. Wa akhbara yacni annabiya sal alla alay salama, nabigu wuxuu u sheegay asxaabahu asxaabtiisa yowma usiibuu maalintii la asiibay khabarahum. Ilaa Caasim waa kii yidhi ilaahu nabigaaga naga gaarsii. Caasimka ugu horreeyey waa amiiru sariic ah. Marka nebigu wuxuu u sheegay saxaabadiisa yowma usiibuu khabarahum, maalintii dadkaa la dilay khabarkoodii buu u sheegay. Wa bacatha naasun min Qurayshin, dad ka mida Quraysh ayaa waxay u soo direen ilaa Caasim ibni Thaabit. Caasim ibnu Thaabit waa amiiru sariya ninkii ahaa hore loo dilay oo yidhi ballan gaalo kuma soo degayo. Xiina xudithuu markii loo sheegay annahu qutila in la dilay bay waxay u soo direen an yu'tuu bishayin minhu, inay ka keenaan shay lagu maaragtay yaqaan Caasim madaxiisii iyo wax la mid inay soo jaraan. Bacatha naasun min Qurayshin Ilaa Caasim ibni Thaabit waxay u soo direen xiina xudithuu annahu qutila, in la dilay markii loo sheegay, an yu'tuu bishayin minhu yucrafu, inay ka keenaan shay lagu garanayo Caasim. Wa kaana qatala rajula min cudamaa'ihim, wuxuuna ahaay Caasim ibnu Thaabit inuu dilay maalintii Beder nin ka mida dadkoodii waaweynaay, oo qaarkood ay yidhaahdeen Cuqbat bnu Abi Mucayd, ninkii nebigaba dheerta saaray. Marka aargoosi daraaddeed in madax inta laga soo jaro Quraysh loo keeno, la yidhah waa kana ninkii halyeyga dilay. Wa kaana qatala rajulan min cudamaa'ihim, Caasim baa wuxuu ahaay midkii dilay nin raggii Quraysh ugu waaweynaa ka mid ahaay. Fabacaa allaahu licaasimin, Caasim alla wuxuu u soo diray mithla dullati, daruur wax la mida, min addabri oo shinni ah, shinni guuraysa oo daruuroo kale ah baa loo soo diray. Faxamatu min rusulihim, waxay ka ilaalisay dadkii Quraysh ay soo dirtay oo ninkaa inay madax ka jaraan rabay. Ninkaa isagoo nool u diiday gaal inuu taabto oo isku dhiibo. Ilaahay noloshiisiina waa ka badbaadiyey inay silciyaan, geeridiisina Ilahay waa badbaadiyey. Karaamadu marka waa taas ka muuqato, meydkiisii xataa la difaacay. Fabacaa allaahu licaasimin, alla wuxuu u soo diray mithla dullati, waa mithlu saxaab, wax daruuroo kale ah, min addabri oo shinni ah. Faxamatu min rusulihim, dadkii ay u soo direen bay ka ilaalisay. Falam yaqdiruu an yaqdacuu minhu shay-an, inay shay ka mida gooyaan ma aysan awoodin. Rawahu lbukhaariyu. Qowluhu alhad'atu mowdicun, waa meel, wadullatu asaxaab, waddabru annaxlu, waa shinida, eraydii adkaaw. Wa qowluhu uqtulhum bidadan, bidadan bikasri albaa'i wa fatxihaa, bidadan iyo badadan. Faman kasara, qofkii ba'da hoos dhiga bidadan yidhaahda, qaala wuxuu yidhi huwa jamcu bidatin, bidatin bidad lagu jamciyey, bidadkaa jamaca, bidatinna waa mufrad, bikasri albaa'i, wa hiya nasiib, waa qayb. Wa macnaahu uqtulhum bidadan waxaa laga wadaa uqtulhum xisasan munqasima, waa xisas oo qaybsan, likulli waaxidin minhum nasiib, mid walba markiisaa aa la dila, hal mar lama wada dilayo. Kan xisadaana ku timid, ilaa xisadu marba macallina soo gelaya soo maa, nasiibkiisuu qaadana marka macallinkaas intii loogu talagalay xisada. Kana haddana la dilaya, haddana markii la dila midkii kalea mar kale la dilaya, gaar gaar waa marka. Bidadan marka waa keli keli allow u dil waa. Uqtulhum xisasan munqasima likulli waaxidin minhum nasiib. Waman fataxa badadan qofka yidhaahda, qaala wuxuu yidhi macnaahu waxaa laga wadaa badadanta mutafariqiina fi lqatli waaxidan bacda waaxid, mid haddana mid kale ka sii dambeeya, min atabdiid, tafriiq waayo, kala geyn waayo, dilkiyaa lagu kala geeyey. Marka xadiiska marka laba saxaabi oo Caasim ibnu Thaabit iyo Khubayb ibnu Cadiyin, labadaas ba hadda ka muuqata karaamadoodii, oo ninna geeridiisina waa kii diiday inuu ku soo dego dimadii gaalada, sidaasaa lagu dilay. Ka bacdina meydkiisii xuman ka mida waa ka jari waayeen oo Ilaah ka ilaaliyey. Xayan wa mayitan marka waa la nabadgeliyey inay silciyaan oo tamthiil ku sameeyaan. Ninkan Khubaybna asagu waa isdhiibay oo asiir buu noqday, laakiin aakhirkii asagana yani waxaa ka muuqday karaamo oo in isagoo xirxiran raashin aan la helin oo wakhtigiisii aan ahayn in loo keenay rucub ama maaragtay qayb cinab ah uu cunayay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii Aamina oo tala saarta, Ilaahay subxaana wa tacaala waa badbaadinaya.
Wa fi lbaabi axaadiiu kaiirat saxiixatun. Baabkan karaamaat alawliyaa waxaa ku sugan axaadiis fara badan oo saxiixa, sabaqad fii mawaadiciha, meelahoodii noogu soo hormaray, min hada alkitaab. Marka kulligood inuu keeno waa iska ilaaliye, marka waa ishaaraya bis. Minhaa waxaa ka mid ah xadiisa noo soo hormartay, karaamaduna ay ka muuqato, xadiidu algulaam aladi kaana yaأti araahiba wasaaxira, oo markii dambe waa tii saaxirku markii uu yidhi waxaan rabaa nin aan waxbaro oo wax ka baranaya, ninka kale raahibkaa oo caabidkaana isna uu jidka u joogo wax barayay. Maalintii dambe daabaddii waa tii meesha goysay. Dadkii marka waxay yidhaahdeen maantay daabaddan lama mari karo. Wuxuu yidhi marka waxaan maanta kale ogaanayaa Ilaahow saaxirka arrinkiisa iyo ninkan raahibka midkii labadooda fiican waa maanta kale ogaan. Dhagaxu ku tuura, daabaddii waa dhimatay, jidkiina waa maray. Waa raahibka marka, ghulaamku waa wiilkaas marka. Wa minhaa waxaa ka mid ah karaama ka muuqata wiilkaas marka xadiidu Jurayj, Jurayj oo asna la masabitay naagtii zinada ku tuurtoo tiri wiilkan isagaa dhalay. Waa kii maarata salaadda intuu tukaday Ilaahay baryey, wiilkii maaragtay farta geliye oo yidhi man abuuka? Wiilkii waan gaarinba hadal waa hadla, wuxuu yidhi abi fulaan arraaci. Ayadana marka waa karaamo Ilaahay ku badbaadiyey Jurayj in baashiisii laga dudumiyey, sawmacadiisii oo weerar lagu soo qaaday. Kabacdina yidhahdeen waxa rabtid dahabaan kaaga dhisaynaa. Wuu yidhi ma rabee, sideedii hore u soo celiyey. Wa xadiidu alghaar waxaa ka mida minhaa xadiidu asxaabi alghaar aladiina atbaqat calayhim asakhra, saddexdii ninoo dhagaxa uu maaragtay gooyey oo markay godkii galeen dhagaxan uu isku soo dadbay, kabacdina Ilaahay baryey lagana qaaday. Ayadana waa karaamo, camal wanaagsan oo aad samaysay qof walbu Ilaahay ku bari, mid waalid baari u ahay iyo mid mucaamalo fiican sameeyey iyo mid zine iska ilaaliyey oo isagoo awoodi karo lacag bixiye weliba, saddexdooda mid walba saas u ah. Ayadana waa karaamo ka muuqatay saddexdaas. Wa minha xadiidu rajuli aladii samica sawtan fi saxaab, ninkii daruurta ka maqlay codka, yaquulu asagoo dhahaya isqi xadiiqata fulaan, hebel beertiisa waraabi. Ninkaasna waa soo marnay, iyadoo dhulkii kale dhan abaar yahay, beertiisa keligeed daruur intay timid ee roobka ku da'day, oo uu yidhi ninkii daruurta maqlaya codkii tuu soo raacay ninkanoo biyihii beerta ku leexleexinayo, yidhi war maxaa samaysta niyahow? Markaasuu yidhi beerta wixii ka soo baxa saddex qayboodaan ka dhigaa, qaybna waa sadaqaystaa, qaybna ayadaan ku celiyaa, qaybna waa masruuftaa oo waa isticmaalaa. Wuxuu ogaaday marka asaga in lagu karaameeyey oo sadaqadaas. Wagayru dalika, iyo intaas waxaan ahayn. Waddalaa'ilu fi lbaabi kaiirat mashhuura, adilada baabkan way badan tahay waana mashhuur. Wabilaahi towfiiq. Wa can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala maa samictu Cumara radia allahu canhu, Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahay aabbahay Cumar ma maqal yaquulu isagoo dhahaya lishayin shay qadu weligay inii la adunuhu kada, waxaan u malaynayaa shaygaas saas inuu yahay. Inii la adunuhu kada, saasaan u malaynaya. Ilaa kaana kamaa yadun, wuxuu noqonaya shaygii sida Cumar u maleeyey. Muwaafaqaadkiina waa soo marra xalay. Rawahu Bukhaariy. Marka waa karaamada, yacni in Cumar nabigu yidhi haddii ummaddayda uu yahay nin mulhama, dadkii hore waxaa dad muxadathuun, fain yakun fii ummatii fainahu Cumar inuu ahaa. Baabkii marka karaamada waa ka baxnay iyo waxa maaragtay ku soo arooray. Sidaan soo sheegnana karaamada Dadka maaragtay Ahlusunna Waljamaaca way qabaan, Muctasila diidan oo dhahaysa. Kitaab alumuuri almanhiyi canha waa kitaab aada u dheer oo ilaa laga gaaro kitaabu almanhuuraat walmulax asaga un baa soconaya. Kitaabu alumuuri almanhiyi canha waa arrimo la reebay oo sharcigu diiday. Kitaabkan marka arrimahaas la reebay sharcigu diiday ayuu maaragtay ka hadli doonaa. Diinkuna wuxuu ka kooban yahay nahyi iyo amar, shay laysfaro oo ama waajib ah ama sunan ah, iyo shay layska reebo oo ah nahyi. Baabu taxriimi alghiiba, umuurtii layska reebay oo wax ka bilaabay waxaa u horreeya baabu taxriimi alghiiba. Kiibadu waa xanta inay xaaraam tahay, waalamri bixifdi lisaan, iyo carabka in la ilaaliyo, in la is-amray carabkaaga inaad ka ilaalisid waxaan munaasab ahayn oo khayr ahayn. Qaala allahu tacaala: walaa yaktab bacdukum, qaarkiin yuusan xaman, bacdan qaarka kale. Ayuxibu axadukum, qofkiin ma jecel yahay, an yaakula laxma akhiihi meytan, walaalkiis hilibkiisa oo dhintay weliba inuu cuno? Maya, qof jecel ma leh. Fakarihtumuuhu, marka waad nacdeen walaalkii hilibkiisa inaa cuntay isagoo meyd ah. Ha xaman waa marka haddaa xamatid waa cuntay hilibkiisa. Wattaquu llaha, allana ka cabsada. Ina allaha tawaabun raxiim, alla waa alla toobadda aqbala naxariistana. Walaa yaktab bacdukum bacdan waa nahyigaas, taxriim alghiiba. Wa qaala tacaala: walaa taqfu, ha raacraacin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan cilmi u lahayn ha dabagelin. Ina asamca waalbasara waalfu'aada, samcigu waa maqalka dhagaha, waalbasara aragga indhaha, waalfu'aada qalbiga, kullu ulaa'ika intaasoo dhan kaana canhu mas'uulan. Waa la isweydiinayaa: maxaa dhagaha ku maqashay? Maxaa indhaha ku aragtay? Maxaa qalbiga uga fakartay? Is ilaali waa marka. Waxaadan ogayn ha dhihin waa ogahay, waxaadan maqlin waa maqlay ha dhihin. Wa qaala tacaala: maa yalfidu min qowlin, bini aadamku hadal kuma hadlo, ilaa ladayhi, agtiisa waxaa markaas uu hadlayo, raqiibun, malag diyaar ah, catiidun oo xaadir. Raqiib catiid marka waa malaga markaas wax kaa qoraya adiga shar iyo khayr. Imaamu Nawawi raximah ullah wuxuu yidhi: iclam, waxaad ogaataa, annahu arrinka inuu yahay yenbagii inay habboon tahay likulli mukallafin, qof kasta oo la xil saaray oo mukallaf oo qaangaarah, an yaxfada lisaanahu, carabkiisa inuu ka ilaaliyo, can jamiici alkalaam, hadalka dhammaantiis, ilaa kalaaman, hadal moogiye ousan ka ilaalinayn, daharat fiihi almaslaxatu, oo ay maslaxada iyo maqsuudka wanaag uu ka xasilay oo ka daahiray. Annahu yenbagii, waxaa habboon, likulli mukallafin an yaxfada lisaanahu, sidaa habboon waxa way carabkiisa inuu ka ilaaliyo, can jamiici alkalaam ilaa kalaaman daharat fiihi almaslaxa, ilaa hadal ay ka muuqatay maslaxadu maogii, wax kale inuusan ku hadlin. Wamatastawa alkalaamu wa tarkuhu fi lmaslaxa, hadalka in la yidhaahdo in laga tago haddii maslaxadii ku sinaato jin ay tahay, fasunnatu alimsaaku canhu, sunnadu waxa weeye inuu ka afhaysto oo uu ka aamuso, liannahu qad yanjaru alkalaamu almubaax, waxaa dhici karta qad yanjaru alkalaamu almubaax, kalaamkii bannaanaa inuu u soo jiido, ilaa xaraamin aw makruuh, hadal xaaraama inuu ku gaarsiiyo ama makruuh. Wadalika kaiiru fi lcaada, arrinkaasna sida caadada waa badan yahay. Waasalaamatu laa yacdiluhaa shay, nabadgelyada wax la sinan ma jiraan. Wasalaamatu min alithmi laa yacdiluhaa shay, wax u dhigma ma jiraan.
Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal ly slam qaala: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri, qofkii alla iyo aakhiro rumaysan, falyaqul khayran aw liyasmut, khayr ha ku hadlo, hadduusan khayr ku hadlayn, aw liyasmut, ha aamuso. Waana soo marray xadiiskaas. Maxalushaahidkeenana waa falyaqul khayran aw liyasmut. Marka wixii xumaanoo dhan waa inuu ka aamuso. Alamru bixifdi lisaan. Wa hada alxadiidu sariixun, xadiiskan waxaa ku cad fii annahu yenbagii inay habboon tahay an laa yatakalama qofku inuusan hadlin ilaa ida kaana alkalaamu khayran, hadalku inuu khayr yahay moogiye. Wa huwa aladii daharat maslaxatuhu, waana midka maslaxadiisu ay muuqatay. Wamataa shaka fii duhuuri almaslaxati, maslaxada muuqashadeeda hadduu ka shakiyo, hadalkan haddaa ku hadashid maslaxa miyaa ka soo xasilaysa mase maya, shakigaasa soo galay, falaa yatakalamu, yuusan hadlin, iska aamuso. Waa xadiiska sharxiisii. Wa can Abi Muusa radi allahu canhu, Abi Muusa Alashcari qaala: qultu ya rasuula Allah, ayu lmuslimiina afdal? Muslimiinta yaa ugu fadli badan arrimaha ay muslimiinta khisaalkooda iyo arrimahooda? Qaala nabigu wuxuu yihi: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, qofka muslimiintu ay ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa, afkiisa iyo adinkiisa. Afkii marka kiibadii baa ka mid ah wixii lagu hadlayey, waa afka wax laga xantaa, inkastoo gacanta laftigeeda xanta ay soo gelayso oo qofki haddii ishaaraad iyo wax la bixiyo waa soo geli karta. Marka carabkiisa qofka inuu dadka ka ilaaliyo, gacantiisana ka ilaaliyo, markaasuu qofka muslimiinta u fadli badan yahay. Ayu lmuslimiina afdal? Waxaa looga jawaabay: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihina waa jirta. Muslimku waa qofkaas muslimka khaaliska ah. Muttafaqun caleyh, Bukhaari, Muslim. Wa can Sahli bni Sacdin radi allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal ly slam: man yadman lii, yaa ii damaano qaaday oo ii ballan qaaday, maa bayna laxyayhi, labadiisa lafgar inta u dhaxaysa, waa carabka, wamaa bayna rijlayhi, iyo labadiisa lugad waxa u dhaxeeya, waa farjiga, adman lahu ljanna, oo janno aan u damaanaa u ballan qaaday. Waa kee qofka? Man yadman lii, yaa ii ballan qaadaya inuu ilaaliyo maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi, labadiisa lafgar waxa u dhaxeeya carabkii ah iyo labada lugood waxa u dhaxeeya farjigii ah, yaa zino ka ilaalinaya, carabkiisana ka ilaalinaya xumaan iyo qiibo iyo wax la mid inuu ku hadlo, adman lahu ljanna. Muttafaqan buu yidhi, laakiin waxaa laga yaabaa in ama dadkii qorayey ay sidaas tasxiif ku galeen ama sabqu qalab inay tahay. Waa rawaahu Albukhaari, Bukhaari baa wariyey, Muslim ma warin. Marka xadiiskaasna waxaan ka qaadanay in nabiga calay isalatu wasalaam ballanqaad uu sameeyey qofkii carabkiisa iyo farjigiisa xaaraan ka ilaaliya in Ilaahay uu u ballan qaaday oo rasuulkii uu yidhi jannaan u ballan qaaday. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu samica anabiya sala allahu alay wasalam yaquul: ina alcabda la yatakalamu bilkalima, addoonku wuxuu ku hadlayaa kelimad, maa yatabayanu fiiha, uusan ka fakerayn waxa ka imaan doona. Maa yatabayanu fiiha, kama fakerayo. Yazilu bihaa, kelimadaas wuxuu ugu taraaraxayaa, ugu simbiriraxanayaa, ila annaari abcada mima bayna almashriqi waalmaghrib, meel ka fog qorax ka soo bax iyo qorax udhac inta u dhaxaysa buu naarta ugu dhacaya. Yazilu bihaa, kelimadii sababteedii wuxuu ugu simbiriraxanayaa, ila annaari abcada, meel ka fog, mima bayna almashriqi waalmaghrib. Muttafaqun caleyh, Bukhaari, Muslim. Wa macnaha yatabayanu yatafakaru annaha khayru am laa, kelimadan uma meel dayino khayr miyaa ku jira mase kuma jiro, Maa yatabayanu maa yatafakar. Kelimadaas marka waxay culammada qaarkood ku sheegeen inay tahay kelimada salaadiinta qaarkood iyo lagula hadlo oo qofka isagoo ku raalli gelinaya uu maaragtay yidhaahdo waxaasaa tahay ammaan iyo wax la mida, ama dad kale uu wax ka sheegayo ama dad lagu dhibayo oo lagu dirayo. Hadhow marka waxaa ka ratimaya wax aada u xun. Marka addoonku inuu iska ka fakaro hadalka uu ku hadlayo maxaa ka imaanaya, carabkiisa marka inuu ilaaliyo iyo wax uu ku hadlayo. Wa canhu Abi Hurayra radi allahu canhu can nabiy sal ly slam qaala: ina alcabda layatakalamu bilkalimati min ridwaan illaahi tacaala, kelimad Ilaahay uu raalli ka yahay, maa yulqii lahaa baalan, oo uusan u ridayn yani maaragtay fakarkiisa iyo xabadkiisa. Maa yulqii lahaa baalan, yani qofkan kama uma ridayo kelimadan, maxaa ka imaan doona iyo maxay tahay. Yahwii bihaa, yarfacuhu llaahu bihaa, Ilaahay wuxuu kor ugu qaadayaa darajaat. Ayadana kelimad wanaagsan oo cinda suldaanin jaa'ir lagu yidhaahdo baa lagu fasira, oo hadalkan ninkan wuu iska yiri, laakiin maxaa ka imaan doona, maxay kelimadan saamayn yeelan doontaa, muxuu ka helaya ajar, ma ogin isagu. Ina alcabda la yatakalamu bilkalimati min ridwaan illaah, waa kelimad Ilaahay raalli uu ka yahay, laakiin qofka ku hadlaya maa yulqii laha baalan, fakarkiisa iyo waxba uma ridin qalbigiisa. Yarfacuhu llaahu biha, kelimadii sababteeda darajaadkii kor loogu qaaday. Cagsi, wa in alcabda la yatakalamu bilkalimati min sakhad illaah tacaala, Ilaahay caradiisa, waa tii hadeeroo suldaanka ku ammaanayo kale, laa yulqii lahaa baalan yahwii biha fii jahannam. Tii hore ku soo marray, yazilu biha ila annaari abcada mima bayna almashriq walmaghrib ay ku macno tahay. Rawahu albukhaariyu. Xadiiska marka wuxuu noo caddeeyey qofku inuu aad iyo aad uga fakaro hadalka uu ku hadlayo. Ilaahay muu raalli gelinayaa mase Ilaahay buu caro gelinayaa? Adigu waxaadan aadan ka fakarayn baa hadhow ama ciqaab kuu noqonaya ama maaragtay aad darajaad ku helaysaa. Wa can Abi Cabdiraxmaan Bilaal ibn Alxaarith Almuzani radia allahu canhu ana rasuul lah sal ly slam qaala: ina arajula layatakalamu bilkalimati min ridwaan illahi tacaala. Waa tii haddaan soo marro kale. Wuxuu ku hadlayaa ninku, naagtuna waa la mid, kelimad Ilaahay uu raalli ka yahay, maa kaana yadunnu, uma malaynayn, an tabluqa maa balaqad, inay gaarayso intay gaartay. Oo maa yulqii lahaa baalantii tafsiirkeedii, maa kaana yadunnu an tabluqa maa balaqad, yaktubu llaahu lahu biha, kelimadii sababteeda Alla qorayaa, ridwaanahu, raalli ahaanshihiisu u qorayaa, ilaa yowmi yalqaah, ilaa maalinta ula kulmo Alle. Wa ina arajula la yatakalamu bilkalimati min sakhad illaah, Alla caradiisa kelimad ah, maa kaana yadunnu an tabluqa maa balaqad, mana u malaynayn inay kelimadan gaarayso intay gaartay, yaktubu allaahu lahu biha, kelimada sababteeda Alla wuxuu u qorayaa sakhadahu ilaa yowmi yalqaah, caradiisa loo qoraya ilaa maalintuu kala kulmo. Rawaahu Maalikun fi lmuwaطa'i, kitaabka Muwada la yidhaha Maalik uu leeyahay, Imaam Maalik, imaamu daar ilhijra, oo afarta imaam ka mid ah, waana muxadith waana faqiih. Watirmidiyuna waa wariyey, wa qaala Tirmidi xadiithun xasanu saxiix. Labadii xadiisoo hore ama saddexdii, labadii hore iyo kan isku macne. Wa can Sufyaan ibni Cabdillaahi qaala: qultu yaa rasuula Allah, xadithnii biamrin actasimu bihi. Waxa ii sheegtaa, xadithnii, ii sheeg, biamrin, arrin, actasimu bihi, aan ku dhowrsado, cisma, waxaan ku dhego. Qaala wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, rabbiy allaah uma istaqim. Riwaayan qaar waxa ku soo aamantu billaahi uma istaqim. Waa rabbiy Allah, rabbigaygu waa Allah, intaasna ku toosnaa. Rabbiy Allah marka waa iyo aamantu billaahi Wax ka baxsanaya maba leba, wax alla wixii la rumaynayo dhan waa soo gelaya. Qultu yaa rasuula Allahi, maa akhwafu maa takhaafu calaya? Waxa aad igu cabsi badan tahay aniga muxuu yahay? Maa akhwafu maa takhaafu calaya, aniga dusheeda waxaad igu baqdin badan tahay. Faakhada bilisaani nafsihi, nabigu wuxuu qabtay carabkiisa, bilisaani nafsihi, nebigu asagaa nebigu carabkiisa qabtay. Faqaala, uma qaala, wuxuu yidhi nebigu: haadaa, kanaan kuugu baqdin badana, kan baa qofka ama geynaya naar ama janno. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Marka xadiiskan waxaa u jeedaa alamru bixifdi lisaan, waa ka muuqdaa carabka inuu yahay wax shido badan oo qofka u soo jiidaya cuquubaad iyo naar ama u soo jiidaya janno. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasul lah sal ly slam: laa tukiruu alkalaama bigayri dikri illaah. Laa tukiruu, ha badinina, alkalaama hadalka, bigayri dikri illaah, oo ilaahay xuskiisa aan ahayn, kalaam aan ilaahay xuskiisa ahayn ha badinina. Fa ina kahrata alkalaam bigayri dikri illaahi tacaala, hadalka badan oo ilaahay xuskiisa aan ahayn, qaswatun lilqalbi, qalbi engegnaan qalayl. Wa ina abcad annaasi min Allaahi, ilaahayna waxaa ugu fog alqalbu alqaasi, qalbi qalalan oo wax khayra lahayn iyo barako. Rawaahu Tirmidiy. Marka in qofku uu iska ilaaliyo hadal aan ilaahay xuskiisa ahayn ee ah laqwi, waa inuu iska ilaaliya, wax barakaa male, waa qalbi qalalnaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: man waqaahu allaahu, alla qofku ka ilaaliyo ka dhowro, shara maa bayna laxyayhi, labadiisa lafgar inta u dhaxaysa shartooda, waa carabkiiya, wa shara maa bayna rijlayhi, iyo labadiisa lugood shartooda, dakhala aljanna, jannuu gelaya. Waa xadiiskan soo marnay: man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna, isla asagii oo kale. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasan. Marka ilaahay qofku ka ilaaliyo carabka shartiisa iyo farjiga shartiisa oo zino iyo wixii la mida, liwaad, waxa jannadu gelaya. Can Cuqbata bni Caamirin radi allahu canhu qaala qultu yaa rasuula Allah, ma najaatu, badbaada maxay tahay annajaat? Qaala amsik calayka lisaanak, carabkaaga qabo. Maxalushaahidkii alamru bixifdi lisaan, carabkaaga celi, waxaan wanaag ahayn ha ku hadlin. Walyasacka beytuka, gurigaagana ha kugu filnaado oo waasac ha kuu noqdo, yani gurigaaga laazim markii fitno iyo balaaya timaado. Wabki calaa khatii'atika, dembigaa gashana u oy oo ka nadaamo dunuubtii aa gashay, qoomama muuji. Rawaahu Tirmidiy qaala xadiidun xasan. Xadiiskaana marka waxaan ka faa'iidaysanay qofku carabkiisa inuu ilaaliyo, alamru bixifdi lisaan. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhuma can الnabiyi sal lla alay slam qaala: idaa asbaxa bnu aadam, bini aadamka hadduu waa bariisto, faina alacdaa'a kullahaa, xubnihiisoo dhan, tukafiru lisaana, carabkiibay u khushuucayaan oo u dulloobayaan, carabka isku dhiibayaan. Taquulu, waxay leedahay acdaadii: ittaqi illaaha fiina, carabow adaa afhayeen noo ah, ilahay nooga baq. Ittaqi illaaha fiina fainamaa naxnu bika, inamaa naxnu anagu bika majziyuun, adiga waxaa ku hadashaa nala ku abaalmarinaya. Fain istaqamta, haddaad toosnaatid, istaqamnaa, waa toosnaanaynaa. Wain icwajajta, carabo haddaad qalloocatid, icwajajnaa, annaguna waa qalloocanaynaa. Steerinko xubnaha dhan steerinkoodii meeshii asaga u leexdo bay ula leexanayaan xubnaha kale. Marka waa rimoorkii iskaga xirnaay furkan. Rawaahu Atirmidi. Wa macnaa tukafiru lisaana ay tadilu wa takhdacu lahu, xubnaha waxay u khushuucayaan oo u duloobayaan oo isku dhiibayaan Isku miskiininayaan carabka. Asagay leedahay adaa naga oday ah, naga tali. Marka wax fiican haddaa qalloocatidna waa qalloocanayna, haddaa toosnaatidna waa toosnaanayna, meelaan kaaga harna ma leh. Marka carabka in la ilaaliyo maadaama uu yahay steerinkii xubnaha. Wallahu aclam.
Maxaa ku yah? Maxaa ku wax ku hay ma sheegi kartaa? Haa. Afkaada lama qaadin baashan afkaada.
Kana qaad.
Afkaada. Oo xag tag kursi baashaas dimi oo gaarantay.
Iska laaba.